Dhulbahante dee raac oo dadkaagii raac, dadkaagii baad magaranaysaa ka timid oo aad ka soo hadhay. Xaamid Jibriil baa dhahaa. Maalin dhowitana waxaa hadlay inankii yara edabta darnaa ee la odhan jiray Maxamed Abiib. Maxamed Abiib baa maalin dhowita isaguna hadlay. Isaguna wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, Faratoon aamus, what the fuck buu ku yidhi, iyo magaranaysaa what the hell, what the hell maxay tihi, what the hell maxay tihi? Guddoomiyihii dhammaa baarlamaanka what the hell lagu leeyay. War waxaan dee Samaroonta caqliba ma laha, shu Samaroon akhlaaq ma laha, wallahi ma laha. Bal adigu Maxamed Abiib baa wuxuu ku leeyay guddoomiyihii iyadoo la maqlayo what the hell, what the hell, what the fuck, aniga hayla hadlin, aamus taasu haya. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka la aamusinaya, waana Dhulbahanta. Odaygan Faratoon miyuu iska celiyo, magaranaysa, Samaroontan miyay, magaranaysa, miyay ka awood badan yihin? Maantana waxaa taa ka sii daran, maantana waxaa hadlay kii kale, Xaamid Jibriil baa hadlay oo isaguna ku jira, magaranaysaa, speakerka, macnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka weyn, guddoomiye ku-xigeenka weeyaan, magaranaysa. Faratoon buu ku xigaa mee? Faratoon kuma xiga, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad wey. Guddoomiye ku-xigeenku waa kan Habar Jeclo weyn, kan isaguna oo Samaroon oo beesha Samaroon buu ka tirsan yahay. Waxaanu ka soo baxay xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa ninkan guddoomiyaha saddexaada ee Samaroon ee Faratoon caynaya le, odaygan, magaranaysaa, ee reerkiisiibuu ka hadhay oo reerkiisiibuu ka soo hadhay, ee odayga caynaya, dee xilka ha laga qaado odayga Xaamid Jibriil la yidhaha. Haddaan xilka laga qaadin, meeshan baarlamaan ma noqonayso, xerada waaliday noqonaysaa niyo, xerada wallaahi waaliday noqonaysaa oo bilaahi noqonaysa. War waxaan oo kale baarlamaan ma haddee. Baarlamaanku waa golaha sharci dejinta, waa legislative body baa la dhahdaa, golaha sharci dejinta weyn. Sharciga waa in la ilaaliya. Bal waxaan nacaskay taageeraya ad weg, maxaad u taageeraysaa? Waxaa warya golaha sharci dejintu waa ina rules and regulations waa inuu ilaaliyaa, shuruucda waa inuu ilaaliyaa. Soo madgar guddoomiyihii dhammaa baa la leeyahay odoo reerkaaga ka daba tag, odoo reerkaaga ka daba tag, maxaad Dhulbahanta uga soo hadhay? Miyaad Dhulbahanta raacdi? Wallaahi kelmadda oo bilaahi oo tollahi caawa markaan arkay ninka haddaan joogi laha Hargeysa gacan baan saari lahaa. War waxaan wax indhaha ku dhufta ma la waayay. Ta kale, odaygan Faratoon ee Dhulbahante ayuu ka yahay horta. Odaygan Faratoon waa ey dhalay, hooyadabaa ey dhalay. Ka bax meesha, ka duufaan ugu qoranta. Maxaad odayga ku caaysa warya? Keebaa ey dhalaya? Markaas dhegeysta, Faratoon ilma adeer Dhulbahanta wiye waa ina. War Faratoon ma Jaamac Siyaad ba? Jaamac Siyaad kusoo ku dhiigga kululaaniyo. Jaamac Siyaad ma haban malaynaya. War horta dhegeysta, waa Jaamac Siyaad ba lasoo qoray wallahi. War nin waa miskiin niyo, ninki niyo Jaamac Siyaadkii dabka lahaa maaha, ama reer Hagar maaha, ama muxuu ahaye nimankii, magaranaysaa, Ugaadhyahan Naaleeye Axmed. War niyo waan la yaabanay niyo nimankan Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay niyow, dee ninkan Samaroone odayga caynaya ee Hargeysa jooga iska celiya, iska celiya. Eele, ma garanaysaa, Faratono dadkaagii baad ka hadhay, gobolan baa tahay, maxaa meesha ku dhigay buu leeyahy. Hargeysa miyuu ka xigaa ninka Dhulbahanta? Markaa miyuu ka xigaa Dhulbahante? Hadday macaa maamul samaystaan oo SSC ay samaysteen, sharciyadda baarlamaanka qalad ma ku tahay? Keba ay dhalay hore kan aan blog horta duufaan ugu qoranti oradoo tag hooyada. War waxaan niyo in hooyada la caayay rabaa niyo, waxaan bilaa dhaqanka adaa hanugu kalif inaan hooyada cayna. Meesha iskaga bax, fataal fataal baa tahay, ka bax meesha. Get out here, get out niyo, get out. What the fuck niyo, waad ka hadlaysa. Mid baan kuu sheegay markaa, dhegeysta, dhegeysta. Faratoon waa Dhulbahante, waana laga saaraya. Halkee laga saaraya? Halkee laga saaraya? Kaaga doqonkow, waxaa laga saaraya baarlamaanka. Dhegeysta, waxa weeye Dhulbahantow newel maadareyaal, dadka anigu idinku gafaya ma dhegeysan karo. Jaajarkan geliya, waaba dabkaa dhacayo, dabkaa iga dhacay, sugaan geliya. Falanqayntii niyo ninkaasaa iga xanaajiyey moogti. Ma anigu dulmiga waa necebay moogti. Anigu aad baan u necebahay qof dulmaya oo qof dulmaya oo macnaha si xun ula hadlaya moogti, weliba nin odaya. Ina Abiibow, horta inanka yara Ina Abiib la leeyahy, haddaa ay maqlaysaan clipkan gaadhsiiya. Inanka yara Ina Abiib la leeyahay, maalintii dhoweyd ee odayga Faratoon uu caynayey ee uu lahaa, ma garanaysaay, wadda heel aad ka hadlayso, aamustaa u hayey, aamustaa odayga ku hayey. Golaha baarlamaanka waxaan joogaa ma dad dulliya mise waa dad, ma garanaysaa, laga roonayaana? Maxay odayga uga qaban waaya inanka yar, inanka yara Ina Abiib xilkaa laga qaadaya baa layidhi. Waa sax weyn, ha laga qaado xilka, ha laga qaado niyo.
Xilka waa in laga qaadaa in Abiibniyo, waa sax, ha laga qaado, waayo waabuu kibribaa ninka yar, wuu kibribaa maalin walba ni saasuu soo leeyay. War nin waxaan laabta lagaga dhufto, waa kibray wallahi, ninkaas waa kibray. Samaroon marka ninkaa meesha xilka laga qaado, hadday doonaan iyaguna Jabuuti ha raacaan niyo, baxa niyo, baxa, ka baxa meesha. Waxaa taraysaan baaba yaraabe. Habeen walba nin odayo ka weyn buu caynayaa, awoogi leeg ayuu caynaya. War waxaasoo kale sharci maaha. Meeshana nidaamba ma yaalo. There is no rules and regulations, there is no orders. Wax ordersa, wax rulesa oo meesha total yaalla ma jirto. Qolada xisbiyada mucaaradka waan la hadlayaa, doorashadii lama qabanayo. Waaniga caawa magaranaysaay Mareexaan hub weydiinayna, Mareexaan baynu hub weydiisanaynaa. Arrinta Mareexaanna waa ka hadli doonaa iyo hubka. Markaa doorasho adeer ma jirto ee meesha la qabanaya iyo waxaas aniga haylayman jiljilaaca haylayman. Faratoon waa horgal gabadhaasu. Gabadhaas maxaa u qoray? Sihamiya dhegeysta. War Faratoon wuxuu doona ahaado, Faratoon wuxuu doona ha ahaado, ama horgal idinku u yaqaana ama tuug u yaqaana. Waxa weeye ninkaaga de magarasa, ninkani waaba Dhulbahantunde suma waxa doontaadaa u yaqaana, soo ma garan? Waa guddoomiye baarlamaanka oo wuxuu doona ahaada, laakiin anigu ninka waxaan jecelay maadaama nin odaya uu yahay oo oday weyn yahay oo awowgay leeg, waa in la ixtiraamaa. Meesha waa inuu ixtiraam ku joogaa. Waxa weeye sharaftaa laga raacaa. Macnaha Dhulbahante waxay ku qaldan yihiin ninkaa in la bahdilo inaad taageertaan maaha. Ninkaasi meeshuu doonaha jooga, adigu Somaliland ha aaminsanaaninba, adigu SSC ahow, laakiin dee ninka magaranaysa meel kale macaa ku jira xaq uma laha in la bahdilade oo la yidhaahdo reerkaaga raac iyo aamus iyo what the fuck, maxaad ka hadlaysaa? Waa qalad waxaasoo kale soo mogi. Mawlid maalin Laascaanood la duqeynayey xataa kadaa muu odhan baa lasoo qoraya. Okay, nin horta nin dadkan Dhulbahantu may waalayihin. Dhulbahanta way dhegeysta. Dhulbahanta waxay dood waxay qabaan ah Faratoon maalinna ma odhan iyo ha laga daayo, ma garanaysaay, duqeynta Laascaanood. Horta guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, soo ma? Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiye ahaa. Cabdirasaaq Khaliif nin Dhulbahantaa buu ahaa. Xilka waa kii iskaga tegey, dadkiisuu dareen la noqday, waa kii dee iskaga tegeyba ee maca gaadhiga ka haystay. Faratoon baa markaa meesha joogay. Horta Faratoon waa nin aada u weyn weeyaan. Somalilandtana in badan buu soo shaqeeyey, hanti badan buu ku leeyahay, wax badan baa ka yaala. Qofku idinku ma waxaa rabtaan reerkiinu ma inuu meel wada maraad magaraysaa rabtaan? Dee reerkiinu laangaab maaha, laangaabka hal meela wada maradee. Annaga dadkaygu qaar baa dowladda Soomaaliya ku jira, qaar baa kuwa Etoobiya ku jira, qaar baa kuwa Israa'iil hadday doonaan ku jira. Ma fahamti? Sidaa looma fikro. Ninka odayga weyn hadduu doono meesha ninku mar hadduu meesha ku gaboobay, xilal badanna uu ka hayey, macnaha wuxuu rabaa inuu legacy ka tago, rabaa inuu meeshaas aadka looga ixtiraamayo ee sharafta badan uu ku leeyahay ee uu muddo dheer uu joogay, wasiirka uu ka ahaa, ee uu taariikhdiisaba ku sawirantahay, dee inuu ka tago ma rabo qofku, soo moog? Taa fahma. Laakiin ninkaaga imika dowladda Soomaaliya ka shaqaynaya, ka shaqaynaya Jabuuti macaa ku jira, inaad taageerto xaq buu kugu leeyay, soo moog? Laguma xisaabtamo dad aslayseen buu la joogaayo, maha saas maha. Anigu waxaan ka xanaaqsanahay runtii oo lifeka ay soo geliyey odaygaa Faratoon, ninkaa la leeyahay ina Xaamid Jibriil ee Samaroon, haddii xilka laga qaadi waayo horta golaha baarlamaanka, anugu golo dambe inu aqoonsanay ma jirto. Golaha baarlamaanku waa fadare, sarkhaamiin baa iskugu timid, dadka waaweyn caayaysa, wax sharafay leeyihin ma jirto. Sharcina meeshaa laguma hayaba, sharciga aabihiibu wasa wuu dhintaan kuri. Haa, inanka yaree la leeyahay ina Abiib la leeyahay ee Faratoon aamusiinayay ee bahdilayey, xilka ha laga qaado, waa in laga qaadaa xilka. Markii horeba isagoo gaajoonayo Hargeysa yimid, waryaa shan guri buu ka dhistay. Wallahi been maaha, wallahi inankaa yaro shan guri buu Hargeysa ka dhistay, uu kibreebaa. Maalin walba baarlamaanku saa u taagan yahay, qofka kusoo ordayaba. Odayaasha inuu dhirbaaxo rabaaba, inuu la dagaala odayaasha waaweyn buu rabaa, inuu la dhirbaaxo. Dhalinyarta uma tago, oday weyn buu sanka kaga jiraa. Maxaasaa loo leeyay? Intaa attention buu raadinaya. Hooyadaa baad u sheegaysaa, hooyadaa inaa bibow attention baad raadinaysaa. Waxaan Soomaali, dadkan Soomaaliyeedna uu iska dhaadhiciyaa. Dadkan Soomaaliyeed munaafiqiinta ku badan sumug. Ninkay arkaan inuu waxyaro mucaarada waa iska taageeraya.
Man lam yuwaqir kabiirana, nabigu sal Allahu alayhi wasallam xadiis buu yidhi, waa idiin sheegay, dhegeysta. Ha, waa soo noqday, sax, waa mahadsantihiin. Qofku haddaanu dadka waaweyn ixtiraamin, ee magaraysaa cirada leh, ee magaraysaa kama mid ahaba ummadda nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Markaa dhegeysta, idinku kolba qofka attentionka raadinaya, Soomaaliya munaafiqiin baa tiina taageera. Ina Abiib waa geesi, waa geesi, muxuu geesi ku yihi? Odayaasha waaweyn buu caayaa. War waxaan golaha baarlamaanka laga saara hadduu meeshan gola saxayeyniyo oo sharci iyo nidaam uu ku jira meeshan. Haddii kalena noo sheego, waxaad tirahdaa meeshan waa meel dee xero kilaaba weeyaan, oo meel aabaheedii hooyada wasta weeyaan, oo fak motherfuckers midna ay joogaan, wax sharci yaqaanaan ma jiraan. Dadka waaweyn baa maalin walba meesha lagu caynaya. Ina Abiibna waa qalas baa soo qoraysaa. Ina Abiib waa qalas, tolkaas waa kuma maaga soo profilkiisa kan waa soo follow garay, annaga tag follow backna ku soo celimayne. Keeba qalasa marka? Ina Abiib ayaa adeer ka caayay Faratoon, adna Dhulbahantaa tahay, madaxaa ku xidhan, caqli ma lihid, waa qalas baad soo qoraysa. Dhulbahantoo dabeecaddan bedela iyo indhala-aantan iyo inaa qof magaranaysaa ay qalas weyn iska tiraahdaa, waxaan bedela, jaahilnimo loo baahna. Siyaasadda barta, dadkiina lacaynayo difaacda meeshu doonaha joogin. Ha, marka waxa weeye, markaa dhegeysta, keebu caayaad sheegaysaa, keebu caay, war dhegeysta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkaa in Abiib la leeyahay waa in xilka laga qaado. Ninka kale caaye Faratoon ee odayga kale Xaami Jibriil ee yidhi maanta orodoo reerkaagii raac, reerkaagii baad ka tagtay, aniga dadkayga way ii joogaan. Kelmaddaasi waa kelmad qadaf oo aada u weyn, waana qalad. Ilaa haddana baarlamaanku kamay joogaan. Golaha baarlamaanka waxaanu sheegaynaa, warniyow meeshan sharci kuma haysaane, ummadda beenta ka daaya, ka hor dhaqaaqa, waxba uma haysaane. Haddii kale dadkan sharciga saara oo in Abiib sharciga horta ha qabto. In Abiib in impeachment lagu sameeyo golaha baarlamaanka, ninkaas waa ku dheeraad, sharci ma yaqaano, aqoon ma laha, daaqaduu kasoo galay golaha baarlamaanka, daaqaduu kasoo galay. Ha, okay, waan arkay, waa Khaliifa, waan arkay in Maayar Mooge marbuu mee Maayar Mooge dee macnaha saa u mucaayina, wuxun buu yidhi Maayar Mooge hanaga daayay buu yidhi waxaan uu ka hadlayo. Maayar Mooge wuxun buu yidhi lacagta xashiishka annagaa bixinay, waxaasu ka hadlay. Maaha Maayar Mooge, macnaha Maayar Mooge toos uma caayi karo, Maayar Mooge toos uma caayi karo. Waxaa kaloon arkayay iyadana aan ka hadli doonaa suldaankii Habara Woosho, isagana waxaan arkayay meel xaflada laga saarayo. Reerkan Habara Wal la leeyahayna waa reer horta niyo baaba iyaguna. Caawa waxaan arkayay suldaan dhan oo xaflad aroos yimid oo laga saariyay xafladdii, garbaha lahayay, garbaha lahayay. Suldaan Xasankiina waa joogaa. Habara Walay dhaqankii Isaaq waa ku ciyaarteen, dhaqanka Isaaq waa ku ciyaarteen. Dhaqan saldaradna ma taqaanaan, sharcina ma taqaanaan. Muxuu yihi ninkan odayga ee magaranaysaa xafladda inta laga duubay isagoo la tuqaan tuqinaya? Waa suldaan moogti, suldaan kale weyn maa Suldaan Xasan, waa suldaan kale weyn. Soo mad garan? Videogaas berri baan soo dhigaya. Ha, Faratoon baan ka hadlay. Ha, meekaa suldaankaas Habara Wale caawa la bahdilay, xafladda lagu bahdilay, ma garanaysaa? Isaga waxa weeye si sharaf daraaba lagu sameeyey. Suldaan Xasankii ina meeshuu joogay waa ceeb, waxaasoo kale ceeb weyn. Dhaqankaa ku ciyaarana in maad dhaqankaa ku ciyaarana Habara Wale habeen walba, ma garanaysaa? Salaadiintan horta xafladaha taaganna waa nacay. Anigu horta haddaan arko, anigu suldaankayga, suldaanka guud, waxaan ku yidhi suldaan yaraysaan ku yidhi xafladaha. Horta suldaanku xaflad walba hadduu taaganaado waa fake. Keebaa fake-ga? Ma suldaanka suma fake baa serwo jalow? Ma ninka dhane suldaanka ah ee Habara walba ayaa fake ku sheegaysaa? Warde ninkanba waa suldaan, Suldaan Xasanna waa suldaan. Soo mad garan? Salaadiintuna waxay ku khaldan yihin inay xaflad walba tagaan, meel walba ay magaraysaa taagnaadaan, oo meel walba cuntabaa joogaan. Anigu haddaan suldaan noqdo, saldanadda waabaan haya suldaan markaan su sharaxo insha Allah, anigu xaflad ma tegayo, xataa meel ducaa laygu arki maayo, meel ducaa ma tegayo, xataa anigu aroos ma tago. Anigu weligay maad igu aragtay ama mawlida aroos jooga ma aragteen? Mawlida xaflad jooga ma aragtay oo meel wax ka cunaya? Waxaas aniga sharcigayga kuma jiraan. Xaflad iyo meel wax laga cuncunaya iyo aroos iyo sheekada aniga laguma yaqaano. Haddama garat? Suldaankuna waa inu saasoo kala noqdaa. Xafladaha kaarka haddii lagu keeno waa inaad tirahdaa anigo anigu ma imanayniyo xafladaha waxaa ma taganayo, I'm so sorry, waa ka xumay. Laakiin suldaanku hadduu meel walba taagan yahay oo meel walba magaranaysaa isagoo hilib ka cunaya la tuurayo, waxaas waa sharaf daro. Salaadiintu waxaan ha bedelaan dhaqankan Dhaqankan habeen walba hunguriga ha bedelaan. Iminka suldaanka la tuqaantuqinaya caawan ka naxay. Faratoon idoorman baa lasoo qoraya. Dhegeysta marka odaygaa Dhulbahantay, horta ninkaa la bahdilay Dhulbahanta waa Dhulbahantu, ama idoor ha ahaadaa, idoor ma noqonayo Faratoon, idoor ma noqonayo Dhulbahanto. May maqlaysaan? Dhulbahanto si wanaagsan dhegeysta. Faratoon waa adeerkii weyn, soo madgar. Guddoomiyaha baarlamaanka waa idinkaa ka ah meeshaas. Maamulkaa kuma jirtaan, waa la ogi. Maamul baa samaysateen, ninkanna waa nin Dhulbahantaa, meeshan buu joogaa. Marka ma waxaa ogoshiin in la bahdilo adeerka, in la bahdilo maad ogoshi? Ilaa ninkana waa nin magaransahay Jaamac Siyaadi ya mise horgalnimada wax walba, mise qofku hadduu horgal noqdo waa tuurtaan gebigiinuba. War anigu maca qofkayga jooga Jigjiga, hadduu macaa qofku madaxayga yahay Soomaaliya, anigu waan wataa qofkayga. Marka waxaan idin leeyahay qofkiina wata. Odaygaa Faratoona si xun baa loola dhaqmay maanta. Caawana mid kale caayo oo Samaroona, maalin dhowtana in Abiib baa magaran si xun u caayo odayga. Markaa odayga laba jeer baa si xun loo galay. Samaroon markaa iska celiya di, Samaroon iska celiya ya. Samaroon baaba meeshii horya, Samaroon baa Dhulbahanta laga hayaaba. Maalin walba nin Dhulbahantaa bay rabaan inay caayaan, ay dhahdaan orodoo dadkaagii u taga oo deegaanka iskaga baxo. Wallahi waa ceeb, waa disgusting wallahi. I'm so sorry, waa ka xumay ya. War ninka macaa Dhulbahantii waa inuu Hargeysa sharaf ku joogaaniyo. Maamulkaaga dahayso SSC daada, SSC daada duuli de, yaa kugu haysta taas. Laakiin qofka kale meeshan jooga waa inuu si sharafle ku jooga, mise in la bahdilaa rabtaan? Ii sheeg bal, ii soo qora. Dhulbahantow, bal ii soo qora, hal mar ii soo qora. Arrinta Mareexaan baan ka hadlaya, hubka doorashadana waan ka hadlayaa. Soo dhawow Hibay. Waxaan la hadlayaa xisbiyada mucaaradka, halkan aan kala hadlaya.